Mataqaanaa ay isu ceebaysay. Su-aashaasna ayadaan soo saaraya, ayadaa weydiinaya sababta isu ceebaysay ee u go'aansatay inay kiiskeeda bannaan keento. Aniga afayeen uma ahi. Qodob saddexaad ayaad ii keentay, waxaad igu tiri Hawiya u hadashaa ee maxaad hoos ugu dhamows kiiska? Kiiskan marka la ii keenayay, gabar tahriibtay oo magafo haysto oo ah codkeeda aan ku dhegaysiin karo. Magafe ayuu ku soo bilowda kiiska. Hooyadeed baa ii timid, Xaawo Jaras. Kiiska magafo ahaa ee ma ahayn bar Roberta Calisow ma qusayn. Markii nimankii aan la hadlay ayaa la yidhi ninkaasaa lacagna soo siiyey dheheen oo saasaan u haynaa. Qodobka afaraad eed weydiisay oo ay tiri sidee baa loo rumaysan karaa hadday hadda warkaan been noqdo oo qof kala timaado? Nin waani meesha lacag inaguma siiso. Qofka dhibanaha ah aniga ma aaminsanin. Qof dumara oo Soomaaliyeed ayaa wejigiisa oo furan inta meel soo fadhiisto oo wuxuu leeyahay fayla laga galo oo waa lay kufsaday oo beenuu sheegaa. Weligayna aamini maayo, mana aaminsani. Baahi iyo sabab ku qasbi karto qof dumara inuu meel soo fadhiisto wejigiisa banneeyana ma jirto. See loo rumaysa haddaad tirahdana, waxaan ku sheegayaa qofka halkaa yimaada wuxuu xaq u leeyahay inuu wuxuu jira uu ka hadlo. Qof allaaliya qofka uu eedaynaya most welcome waay. Marka qofka kale wuxuu xaq u leeyahay wax la right of reply oo code of conduct journalismka uu qeexayo, oo ah inuu qofkan isdifaaco oo yidhaahdo waxa la iga sheegayo waa been. Taasoo xaq u leeyahay qof kale.
Okay, gabadha hadday ku caddaato inay ninka been ka sheegaysay, maxkamadda ma xukumi doontaa? Halkaas su'aal waxaan weydiinaya. Halkaas su'aal, halkaas su'aal, halkaas su'aal,
Taasa kaga jawaabaya.
Halkaas su'aal
Halkan gabar baa timid.
Maya, si fiican.
Halkan gabar baa timid.
Haddii maya, horta dhegeyso Taaro.
Dhegeyso.
Haddii gabadhaasi waxa weeye, haddii gabadhaasi arrinkeeda uu caddaadanaya ninkaa been ka sheegaysay, maxkamadaadu ma ka soo horjeesanaysaayo Roberta Calasow ma la safaraysaa?
Halkan gabar baa timid. Dhegeyso, ha dhegeyso. Halkan gabar baa timid gaal jecela. Gabadhaasi gaal jecelka waxay tiri nin baa i kufsada Mareexaana. Ninkii maxkamadda hor yimid wuu garbaxay. Kiiskii baan baarnay, waxaan soo xaqiijinay in ninku gabadha iyo habartaba ula seexday, kufsina uusan ahayn, raalli isaga ahaayeen. Bartanaan nimid, ma qabiilayn, si saxaan uga jawaabnay, waa sheegnay waxay jiray. Wiilkii halkaan soo saarnay, waana ku raaligelinay, waana sheegnay wixii jiray. That's what we call.
Daahir, dhegayso su'aalaha.
Okay, hadday caddaato Roberta Calasow in laga khaldanaa,
Halkaana soo saaraynaa, halkaana soo saarnaa. Roberta Calasow waa ka caddaynaynaa.
Hadday caddaato gabadhu ninka inay ka been sheegaysay.
Arrin kalaa soo kordhay, malay maqlaa?
Ne Cabdi, halkaas su'aal walaal ii kaadin adro qodhaxda. Haddiiba ay caddaato gabadhu ninka inay ka been abuurinayso oo sharaftiisa ku ciyaaraysay, oo ay arrintaasi caddaato, maxkamaddu ma la safan doontaa Roberta Calasow oo gabadhana kiis ma ku qaadi doontaa?
Qasab.
Waa laga ballaarinaya lagu dhahabay hal mar.
Waa laga ballaarina.
Adiga warniyow, su'aalaha ninkaan aa weydiinaysaa, ninkaan waa
Waa ka baxan.
Horta
Mid kale waa idinka soo horeynay.
Bal dadka iga aamusi, arrimo badan baan soo helay, xogo badan baan wadaa.
Kow, kow.
Iballaadhi horta.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ikaadi aawe meeshii.
Hadda hadal, hadde la ku ballaariyey.
Hadda ikaadi, sawirkaan soo saaranaya, sawir baan soo saaraya.
Haye.
Wala ninkii Daar Calas waxay kaga dhigtay, walaahi qabiil weyn baan ahay.
Ninkaa ma ujeedaan sawirka? Sawir ma ujeedaan?
Yani qabiil weyn ama laangaba aniga markaa qabiilniga hadlaysiin xal waxay ku
Wareedhis. Ma ujeedaan sawir?
Maya.
War waxba uma jeedno.
Hadda ikaadi, marka akoonkaan soo
Daahir Cabdulla Calasow gabiyaanba horta wuxuu iska baryeelay kiiskii lagu soo eeday ee ahaa inuu ka dambeeyey gabadhan lagu magacaabo maxay aheeday Anfac, inuu isaga foosto kusoo riixay ninka Roberto Calasow ah. Horta gabadha Anfac way isceebeysay, sharafteedana meel bay kaga dhacday. Horta waxaan idiin hayaa xog ah in gebi ahaanba Daahir Cabdulla Calasow ilaa hadeertan lacagihii gabadha loo aruuriyey oo isaga akoonkiisa uu ku shubtay, weliba dadkii maxkamadda kala qayb qaadanayay in isaga iyo dadkaa keliya inay lacagihii ilaa hadeertaan intii ugu badneyd ay wax ka qaateen. Gabadhii magaalada Muqdisho laga dejiyay saad ogeedeen, weliba halkaas ayay yani waxaa weye u dhuumasho tagtay sida la sheegayna. Marka hadeertan saxda ah, Daahir Cabdulla Calasow iska beriyeelka kiiska markuu iska beriyeelay ogaadayna isagoo weliba lacagtii wax yani waxaa weye hadeertan akoonkiisa aan oga bixinin gabadha Aanan siinin lacagtii waxa weye loo aruuriyey. Markuu ogaaday arrintan inay beenta foosariix tahay, Daahir Cabdulla Cali Sow ilaa haddeertan lacagtii akoonkiisay ku jirtaa. Waxaa ilaa haddeertan marka la isla dhexmaraya, la isla wadaagaya, waxay tahay Daahir Cabdulla Calasow lacagihii u aruuriyey oo intaa aragta dhannaayeen lacag gaarayso $60,000, waa lacag yani aad u fara badan oo weliba hal habeen oo keliya lagu aruuriyey. Lacagta ayada ah Daahir Cabdulla Calasow gabadhaa wuxuu u siin la'yahay iyo weliba sababta keentay gabadhaa iyada ah, hadduu waxa weye kiiskeedii beenoobay, lacagtii inuu siin waayo ee dhacday, maxay tahay sababta Muqdisho uga dejiyey? Waa su-aalaha ugu badan ee haddeertan aan doonayna bal inaan u dul istaago. Mida kale, Daahir Cabdulla Calasow inaa ila aragtay ma sheegi karin. Su-aal baa la weydiinayaa. Markii shaksi ahaan loo soo istaago, su-aal la weydiiyo, wuxuu ku kacayaa su-aal ah inuu qabiil dadka la aado. Wuxuu yani waxa weye dadka mithaal misna tusaale misne yani waxa weye habraac oga dhigayaa inuu yani waxa weye qabiil wax la dhahayo inuu ka dhigto saldhig, misna yani waxa weeye wax yani sheekadiisa o dhan inay salka ku haysa qabiil wax la yidhahdo. Daahir Cabdulla Calasow waa ninka keliya maanta ee baraha bulshada TikToka markay imaado ummadda Soomaaliyeed ay indhaha u wada taagaan, dhagahana ay ugu furan yihiin, kiis walbuu keeno ay qof rajactu yani waxa weye qof rejected ah inaysan jirin. Qof walba uu leeyahay kiiska aa keentay yani waxa weeye waan kugu taageersanahay. Hadda wuxuu keenayaa kiisas ma aha dee, waxaas kiis lama dhigi karo. Waa kiiska Anfac oo kale. Hadeertaan kiiska Anfac cidda beenin lahayd waayo cidda caqligeeda adeegsato, Daahir Cabdulla Cali Sow taqaano, maxkamadiisa u shaqeysa tagaano unbaa dhihi karto kiiskaasi waa been, waa been abuur dhihi karto. Laakiin dadka qiira jabanta taleefanada shalay loo wada dhiibay gebi ahaantoodba waxa weye iyagoon waxba ka warqabin say meelaha waxa weye u xamaaranayeen, kadib TikTok iska soo furteen, la yiri un gabadhan waa la kufsaday. Maxaa loo kufsaday? Intee lagu kufsaday? Sababta loo kufsaday waa maxay? Maxaa dadka kufsaday? Waa ayo? Waa kuwe? Xaggee cadamiima la keenay? Qof aan xitaa isweydiina wuxuu leeyahay waa la kufsaday miya? Ah, qiira jaban dad baa Muqdisho ka banaanbaxay. Daahir Cabdulla Cali Sow haddeertaa wuxuu iska beri yeelay gebi ahaanbo arrintii ahayd Anfac inuu leeyahay iyadaa la keenaya, iyadaa su-aalaha ka jawaabayso, ani waxba igama gelin haddii la kufsaday iyo haddii kalo. Marka Daahir su-aal baan weydiinaynaa. Marka lacagihii la aruuriyey ee gabadha in iyada loo aruuriyey, madaxeeda lagu aruuriyey, aan ogeyn xaggee la geeyey? Anfac maanta waxaa ku dhacday tol beelay wax la yidhaahdo, tol la-aan baa ku dhacday. Sharaf ayada xaggeedana sharaf beelna way ku dhacday. Sharafteeda intay qaaday iyo 1xBet saaratay. Markaasay waxay tiri waxaa weeye Southampton iyo macnaha Ipswich a win ay dhahda. Macnaha ka waran ya, waa Southampton iyo Ipswich oo ka hor imaanayaan, Arsenal iyo Liverpool ka hortagayeen iyo macnaha win dhahatay. Waxay rabtaa marka inay 1xBetkaas ku guuleysato. Ma shaqeynaysa waxaas? Waa maya. Sida saxda gabadhan maanta lacag la-aan ay ku dhacday, tolkii waa ceebeysay, ayadii waa is ceebeysay. Wataa meelaha duruuftii shalay ee ka timid baa hadda maanta lagu celiyey. Wax lacag ah oo Ilaah untoo hadda uu gacanta Daahir u geliyey ma ay jirto. Ilaa hadda Daahir Cabdulla Cali Sow meel ku sheegay uu yidhi lacagihii gabadhu waan ku wareejiyene ma ay jirin. Waayo sheekada public bay timid, public inay ku socoto unbaa haddana yani waxa la wada doonaya. Dadki yani soo qori doona hadda uu dhihi doono lacagaha markuu wareejinaya ma adigu idin sheegi lahaa. Shalay markuu gabadhaan oo qaawan meelaha kusoo qarqarxinayay uu lahaa muuqaal saddexaad baa jiro, heennaa kan baan heennaa, hebeloo heennaa, wuxuu ku hayay annaga maxaa naga galay? Yani what is 15 from us? Annaga maxaa nooga 15 ah? Annaga maxaa nooga 15 ah? Waxba. Sheekada marka inay public ku socoto ayaan weli rajeynayna, laakiin ma ay soconina. Waxay ku socotaa sheeka Daahir Cabdulla Cali Sow lacagtan inuu lunsaduu rabay, wuuna lunsaday. Waayo sababtoo ah gabadhii meel loo raaca ma laha, ayada walaa hooyadeed walaa yani tolkeedii walaa qaraabadeed walaa beesha Abgaalo ka dhalatay, kulli maanta fadeexada dhexda ka dhex fadhiyaan. Wataa ay taagan yihiin yaa laytanii tan maalintay yani waxaa weeye la dhalayay waxaa noo dhaantay, yani waxaa weye hooyadeed inay iska dhicistaan noo dhaantay. Waayo waa sharaf dhimatay, ceebowday, yani meel cillay maanta taagan tahay, lacagna ma hayso. Waxaa weeye waa un qud ka guur, qanjo ka guuruun. Shalay meeshay kasoo rawaaxday oo waxaa weye gaajo kaga soo carartay oo tiri gaari baan kasoo raacay oo Nairobi gaari baan ku mid ay tiri, ayay maantana ku laabatay ayadoo weliba si dhumashaal ah magaalada looga bixiyey. Daahir Cabdulla Cali Sow wuxuu qeexayaa, caddeynayaa inuu yahay nin qabiil. Waxaa weeye waxba yuusan idin dhihin aniga nin qabiil mihi, maxkamadda qabiil kuma shaqeyso, waxba idin dhihin, maxkamadda lacag ma qaadato, waxba idin dhihin. Daahir labadaasbo waa ku asteysan yahay inay maxkamadiisa lacag qaadato, weliba lacagaha inta ugu badan ee yani isaga uu ka disho dadka lacagaha aruuriyo. Gabadha hadday maanta u badato, hadday u badato $2,000, $3,000 inuu siyaa laga yaaba. Iyadana intaa way ka badanto, waayo waxay sharafteeda u qaawinaysa inta aad u samaynaysaybu lacag badan ma ahayn. Waxaa weye $5,000 gaarayay ayay macnaha isku qaawinaysay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay gabadhaa miskiinta ah hooyadeed iyo ayada iyo waalidkeedii dhammaanbu horta waa ceebaysan yihiin maanta. Waxaa weye yaa laytanii, yaa laytanii bay maanta taageen kuntum turaaba. Sheekadanna waxaa weeye dunida intaa joogto waad ku ceeboodeene, aakharana su-aal baa idin taalo. Cawradiinii oo waxaa weeye fadfeedan Meelaha meel walba laga arkayay kulley aakhirana jiz'a kale yani waxaa waad ka sugaysaan oo Ilahay xaggiisa. Bal muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka ay ku madaxdalena, muuqaalka meel leer noo gaarsiiyo. Ceebaheena Allah asturo, asku asturna, isku soo duceynaa dheh.